Ardayda wiilal iyo gabdho maanta ku qalinjabiyey munaasabadan ballaadhan iyo xafladdan la isugu yimi, waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in mustaqbal aad u iftiimaya iyo nolol fiican Ilaahay inuu idin gaadhsiiyo. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta ku soo tacabtay ee halkan joogta, ardayda ee karaamadda iyo sharafta inaga mudan, ee tarbiyad iyo akhlaaq wanaagsan iyo juhudkii ay gashadeen ubadkaa maanta quruxdaasi ka muuqato. Waxaan kaloo bogaadinayaa, hambalyeynayaa maamulka sare ee jaamacadda Golis iyo macallimiintii ardayda maanta gaadhaysa kumanaanka ku soo tacabtay ee wax soo bartay. Intaa kadib waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba wasiirada ka soo qayb galay xafladdan, golaha wasiirada xubnaha ka jooga dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa axsaabta, waxaan salaamayaa ururada, waxaan salaamayaa taliyaasha ciidanka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani. Kelmaddeedu way kooban tahay. Anigu magacayga waxaa la yidhaha Cusmaan Maxamed Badmaax, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, laakiinse siyaasad maanta kama hadlayno. Waxaan rabaa inaan laba qodob taabto oo niyadda aan ugu dhisay ardayda halkaa ka graduate gareeday, ka soo qalinjabisay. Qarankan Somaliland waxaan idiin sheegayaa inuu yahay waddan qani ah oo haddii la helo gacmo isku duuban, talo wadaag iyo dad u howlgala, in aad ka heli doontaan wixii aa higsanayseen, hadday tahay shaqo, hadday tahay nolol aa higsigiina iyo himiladiina aad kaga rumaynaysaan. Waddankani wuxuu qani ku yahay khayraadka dabiiciga ah. Waxaynu leenahay 850 mayl oo bad ah oo ay ku jiraan khayraadka dabiiciga ah oo la maalgashan karo. 600 oo waxaa ku jira marine resource wax la yidhaah afka qalaad, oo ay 400 ay yihiin marketka la geyn karo. Waxaynu leenahay 350 hektar oo aynu wax ka beeran karno. Waxaynu leenahay hydrocarbon waxaa la yidhaha ama batroolka dabiiciga ee saliidda qaydhin oo la soo saari karo. Waxaynu leenahay dahab baynu leenahay. Waxaynu leenahay waxyaabaha ay ka mid yihiin khayraad badan oo dabiici ah oo ay beeyadu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay maadooyinka afka qalaad lagu yidhaha copperka. Waxaynu leenahay gypsumtii oo sibidhkii oo afarta maadadoode lagu samayn karo ay dalka yaallaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa, waxaynu nahay dal dad yar oo dal ballaaran oo qaniya ku dul nool, laakiinse waxay u baahan tahay in loo howlgalo, qorshe loo sameeyo wax soo saar ah oo lagaga kaaftoomi karo dhibaatadan ina haysata oo uu kow ka yahay faqriga. Inta badan waxaynu ka hadalnaa qabyaalad. Qabyaaladdu waxyaabo badan bay dumisaa, laakiinse waxa inoogu daran ee dadkeenna haystaa waxa weeye waa dhaqaale aad u hooseeyo oo dadkeennu maanta ay u baahan yihiin kobac dhaqaale oo qofka muwaadinkaa siiya nolol fiican. Waxaan.